Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta hawada nagala socotaay, halkaad naga socotaan waa shabakada wararka caalamiga ee horfadhi.com. Waxaa noo suurta gashay inaan taleefonka guurguura kula xiriirno wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, oo aan ka wareysanay bal xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Werwer iyo dagaalo ka dhacay habeen hore deegaankaasi. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawow shabakada Horfadhi Online.
Marka hore waa dhowahay inta ka shaqaysa iyo inta macmiisha waa ama ku xidhan sida tooska Horfadhi ugu xidhan ama hadda idhegaysanaysaba waa salaamayaa. Salaanta islaamkaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana dhowahay.
Wasiir, waxaad bal nooga warantaa xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Horfadhi, deegaanka Werwer aan ilaa hadde ilaa Geeddheer ilaa Balacad, waa sidee hadeerto?
Iyadoo Khaatumo dhulkeeda oo dhan ilaa Ceergaabo, Sool iyo Sanaag iyo Caynba uu dagaal ka socdo, hadda kanaadi weydiisay oo Werwid ah, saad ka warqabtaan, habeen hore oo bishu ay ahayd 25 ayaa ciidanka Khaatumo qaybtiisa Birjeex ku dagaalama iftiinka xidigaha iyo dayaxa ayaa waxay galeen xerada cadowgu uu ka degan yahay magaalada Werwid. Dagaal culus oo kolley aan taariikhda intii aan dambe aanan arag baa halkaa ka dhacay oo muddo saacada socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa xaqla jire. Habeenkaa dagaalkaas intaa la eg guushii ciidanka Khaatumo yeeshay, nimankaana jab iyo dhaawac iyo dhibasho iyo gaadiid wax ka noqdayba waa ku dhaceen. Intaa un baan kaa odhan karaa arrintaas.
Marka maxaad is leedahay waa gaareen khasaaro oo dadka ku dhegeysanaya haatan aada u sheegi kartaa? Manaha dagaalkii koowaad iyo kii saddexdaad ku qaadaan ciidamada ku sugan deegaanka Werwere, maxaa is leedahay baa khasaaro gaarsiin, mudan wasiir?
Wallahi dee hadda warkaygu wuxuu xiisa lahaan lahaa haddii aad shalay waraysiga naga qaadi lahaydeen. Hadda say wax u gaadheen iyo say u dhinteen iyo say u jabeenba haddee dadkoo dhan baaba nooga waroono. Dee warkii waa baxay, laakiin sidaad ka warqabtaan kollay dhaawaca ay qaadeen waa ilaa 17 ruux, dhimashadu waa ilaa 7 ruux, 3 gaadhina waxbay ka noqotay. Taasi waa gacantii annagana dhex martay. Nasiib wanaag, waagu hadduu beryeyna ciidankoodiibaa isku gadooday. Kuwo dadku caqligu kama dhamaadee caqli fiican oo ciidamadooda ka mid a baa yidhi: war maxaanu ku dhibanaynaa, maxaa halkana keenay, war maxaanu ka qabanaynaa, war dadka aragnay dhulkooda waa uga tegaynaa. Nimankii saraakiil sheeganayay ishortaagay, iyagana xabado iyo dagaal nusa saac socday oo Werwid oo dhani og tahay oo subaxii ah ilaa 8dii subaxnimo ilaa 9kii baa dhex maray, halkaana dhaawac iyo dhibasha ka dhacday. Taasi waxay tahayna iyaga u baabidhaa websaydadooda iyo dee dhexdooda unbaad ka heli kartaan iyadana siday ahayd.
Wasiir, waad mahadsan tahay wareyskana siisay. Maxaa idiin qorshaysan ilaa iyo intii Somaliland ciidamadooda ay yimaadeen deegaanka Balacad, Werwid iyo deegaanka Balahadcaba? Howlgal baa ku jirtay, dad badan baa ku dhegeysanaya. Maanta maxaa kaga qorshaysan weli ciidamada ku sugan deegaankaasi ee aad halkaas ku hor fadhidaan? Maxaa qorshaha mudan wasiir uu yahay?
Waxaa noo qorshaysa Werwid keliya maaha, meel kasta oo deegaanka Khaatumo oo ciidanka Somaliland joogo waxaan nidar ku qaadaynaa, ballan ilaahayna ku qaadaynaa, dadkeegana ugu dhaaranay uguna ballan qaadnay, iyaguna noo igmadeen inaanu xoreyno, inaanu ka dagaal gallo, inaanu ka saarno cadowga dhulkaas, inaanu ilaalino soomaalinimada iyo midnimada iyo shacabkaas dadka iyagu rabitaankiisa oo soomaalinimo ah. Taasaa noo qorshaysan, taasaana insha allahu nalagu ogaanayaa. Xabadana mid joogsanaysa maaha ilaa nimankaasi Ay degaanada Khaatumo ka baxaan.
Wasiir, haddaan su-aal ku weydiiyo, dad badan isweydiinayo xukuumadda ka tahay Khaatumo, dad badan waxay leeyihiin qorshihii dagaalka way ka gaabisay oo waabad og tahay. Haddaan su-aal adiga weli wasiirka amnigaa tahay, Wurir baa lasoo gaaray, iska badaa deegaano kaloo ay sii qabtaan. Qorshihiina sanadkan hadda bilaabmay ma ka qabanaysaan arrimahan laydinku eedeyn dadku Khaatumo leeyihiin? Maxay xoreyntii wax uga qaban waayeen, dagaalka u dagaalami laayihiin? Maxaad wasiir, waliba su-aasha adag ku qusaysaaye, maxaad u dhisan weydeen ciidamo maamulkaaga garab taagan oo hal haben adiga daacad ku ah? Maxaad qorshaha wasiir, maxaa idinka qorshaysan?
War waxaa la yidhi, hooy islaam fadhida legdega wax uga fudud. War nin aan xaaladda iyo qiimaheeda iyo xaaladda si dhaba u ogeyn baa hadallada ku hadla. Ma malaynayo in shacabka Khaatumo sidaa wax u qabaan ama aragtidaa qabaan. Waxa weeyaan, Khaatumo waa dawlad cusub, da-yar, dhaqaalo yar, ka dhex dhalatay degaano cadow haysto, madaxa iyo lugahaba inay la kala baxda ama kor u qaada la diidan yahay. War sidaasaanu sharaf iyo karaamada aan u malaynaya inaanu ku leenahay. Waxa weeyaan, bilba bidda bisha ka dambaysa iyo maalinba maalinta ka dambaysana tabarta iyo ciidanka iyo waxqabadku uu soo xoogeysanayaado. Haddee hadalladaadii horeyba ku jirtay in aada og tahay in doora in hadda wax laga qabanayo degaanadan nimankan hadda Werwer iyo Ballahada iyo Kalabaydh iyo intaa fadhiya ee ciidamada culus ku yimid, inaanu iyagana ka saarno, Laascaanoodna ka saarno, meel kastay ka saar ay joogaanna ka saarno. Haddee horaan adeer ballanqaadkaa u sameeyey, horaan hadalkaagii hore, su-aalahaagii hore kugu jirtay. Qorshaha iyagu waxaan isku dayaynaa wax walba annagu ma dhamaystiri karno, laakiin wixii aanu qaban karnaba shacabkaygu waa garanaynaa, waxay noo idmadeena waa qabanaynaa adeer.
Ugu dambeyntii, dadka ku dhegeysanaya ee maxaad fariin halkan ugu marinaysaa reer Khaatumo ee gudaha dibadda jooga, maxaa usheegaysaa wasiira?
Waxaan u sheegayaa anoo fursadan qaaligaa ka faa'iidaysanaya, waxaan leenahay walaalayaal, saacad wacan baa la soo gaaray, saacaddaynu guulaysan lahayn weeye. Guusheeduna waxay ku jirtaa midnimadeena meelaynu joognaba, Hawd iyo Nugaal, Cayn iyo Sool iyo Ceergaabo, meeshii aynu joognaba midnimo innagoo ah ayaa guusheeda ku jirtaa. Inaynu cududeenna iyo dhaqaalaheenna iyo caqligeenna midayno baan idiin soo jeedin lahaa. Ilaahayna waan ka rajeynayaa sidaa annagana waxqabadka yaga iyo xiniyaha yaga iyo xoogga yagu midnimadiina ku xidhan yahay. Waa intaa baan odhan karaa.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, oo aan kula xiriiray taleefanka Guurguura isagoo ku sugan jiida hore ee dagaalka deegaankaasi Werwer oo haatan uu ku sugan yahay. Halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka caalamiga ee Horufadhi.com.